Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan, saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeeni. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, Rabweyne hadduu ka raali noqdo, gabadhii Leyla ahayd. Maalmahan si gaar ah 24 saac ugu dambeysay platformyadii kala duwan ee social media waxaa aada u haystaa gabar Leyla la yidhaahdo. Waa gabadhii sheegtay in dalka Ingiriiska ku dhalatay, kadibna halkaasi ay kasoo wada habararteed Soomaalina nin xog lagu daro xog uu ku haystay. Arrintii gabadhii maalin dhexdaas ah tuhun baa ku jiray, waxaa lahaa amay arrintaa been tahay, laakiin waxaa soo baxday cadeymo islamarkaana muujinayo gabadha ayada ah dulmiga iyo tacadiga loo geystay inay sax yihiin. Bal hal mar aan soo dhaweeyo wiilkan oo soo bandhigay cadeymo islamarkaana muujinayo in gabadha ayada ah waddankaasi ku dhalatay, wixii ay sheegaysayna inay run tahay.
War adduunyadan bal fiiri, ma Leyla nolol waxay ku jirtay noocaas ah oo Saadiq Cabdiqaadir qabay.
Wallaahi lisikeeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Wallaahi Saadiq Cabdiqaadir Gabadhana way dhibaataysnaa, CK.
Okay, wait, wait, Cumarow. Cumar, su'aalaa ku weydiin. Cumar, sug hal mar. CK, su'aalaa ku weydiina, abo.
Ah.
CK brother, markaa gabadhaas u tagi jirta, aa ka isdhehaysa meesha aa cuntada kasoo cuntay jirta.
War adi u tegi jirta maxaa la dhahaa? Aniga hooyadii, Allah u naxariistay, markay nooleed gurigooda albaab banaanka PlayStation ka furtay anoo Madiine kasoo qaxay 2006-dii horta imaaday aa isbaranay
Horta ma abuse jira ninka qabo?
Horta 2006-dii
Caadil wax ma fahansana, CK ku soco. War Caadilow, kaadi. Caadilow, Madiine gabadha deganeed afkeeda CK ku soco, saaxiib.
2006-dii horta ani Madiine usoo qaxay, Baleegsiyan kasoo qaxay.
Haye.
Meel albaab banaan ah oo shaleemo wiilka uga furnaa gabadhan qabay oo cayaaraha laga daawado, Hindigana laga daawado, aa wiilka isku baranay anoo qax ah.
Haye.
Waa isoo dhaweeyey, waa isla hadalnay, waa iswareysanayaa taa Murursado waay. War hooyadii ay abti ay tahay. Marka maamo waxaa dhashay aad iyo aad maaragtay qabiil u ah oo ishag maxaa la dhahaa, maamo reero toleed ah, maamo Bishaaraa la dhahaa. Sidii aan isku baranay PlayStation albaabka banaanka.
CK Maam Bishaaro waa ku hayaa, waa ku hayaa.
Dhegeyso,
WhatsAppkeedana waa ku hayaa, Haruuna la soo hadasho waa ku hayaa.
Albaab banaanka ah, guriga aad u weynaa, marka qasri weyn waa ay degan yihiin. Albaab banaanka ah ayaa wiil asna ka soo qaxay meelahaas oo reer Madiine ahayn aa PlayStation ka furtaa, isbaranay, aan uga shaqayn jiray. Gurigana waa ka cuntay jiray. Maamada markaas waa degneed, waa joogtay maamadaa guriga boos ka ahayd. Gabadhan ayadoo yareysa markaas oo markaas la keenay oo wiilka uu qabo oo la qariyaba oo gadaal dambe ay ku jirto aan dulduulku arki jiray. Maamadaa waagaas guriga booska ahayd oo joogtay. Marka dambe maamadii ayaa dibadda gashay miyaha Hargeysa aaday, waa soo noqday. Waxaan u imid gabadhan iyo wiilka weyn iyadoo markaas dhashay ee haysata miyaha. Wiilka xitaa waxaa loogu magac daray asi walaalkiis mid ka yaraay oo Saabir la dhaho. Wiilka curadkeeda loogu magac daraa umaleynaa, mise gabaraa uga horeysay, ma xasuusto. Adi ayadoo hal ama laba camal haystaa Hargeysa ka soo noqday, waa soo noqday. Markaas ayagan gurigooda degay. Marka hooyadana waa dhimatay, Allah u naxariistay. Gurigooda bacaadi u degay boqole iga sii maqaaxidee. Gabadhan waxaan ku iriba ayada dhanba nolosheeda waxay iska ahaa jirtay, saan ku arki jirayba dee guri joogta dee annaga bas markay cuntada noo keenaysaa arki jirnaan ku iri.
Yacni marka kaliya cuntada ay keenayso PlayStationkaas ama gudaha ay soo gelaysa la arki jirtay masiikay?
Bas, inta kale hool gadaal gadaal qolol uga dhisnaya ku nooleed.
Waa gartay.
War adduunyadan bal fiiri, ma Leyla nolol waxay ku jirtay noocaas ah oo Saadiq Cabdiqaadir qabay.
Wallaahi lisikeeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Wallaahi Saadiq Cabdiqaadir Gabadhana way dhibaataysnaa, CK.
Okay, wait, wait, Cumarow. Cumar, su'aalaa ku weydiin. Cumar, sug hal mar. CK, su'aalaa ku weydiina, abo. CK brother, markaa gabadhaas u tagi jirta, aa ka isdhehaysa meesha aa cuntada kasoo cuntay jirta.
War adi u tegi jirta maxaa la dhahaa? Aniga hooyadii, Allah u naxariistay, markay nooleed gurigooda albaab banaanka PlayStation ka furtay anoo Madiine kasoo qaxay 2006-dii horta imaaday aa isbaranay
Horta ma abuse jira ninka qabo?
Horta 2006-dii
Caadil wax ma fahansana, CK ku soco. War Caadilow, kaadi. Caadilow, Madiine gabadha deganeed afkeeda CK ku soco, saaxiib.
2006-dii horta ani Madiine usoo qaxay.
Okay, horta gabadhii Leyle ahayd xitaa CK wuxuu yidhi Gabadha ayadaa garash ahaan waa aqaanaa oo gabar aan isku fiicannahay ayay ahaan jirtay. In la qabayna waa uu sheegay, in micnaha la qarin jirayna waa uu sheegay. Waxaas dhan markaa wax cadeymo muujinayo ma jirto gabadha ayadaa inay waddan ku dhalatay. Laakiin Caadil, wiilkii hadda sii kii wareysanayay, ayaa baaritaan sameeyey oo isagu dalka Ingiriis ku nool. Wuxuu soo ogaaday gabadhii magaceedii, hooyadeed magaceedii, wixii dhan baa la keenay. Talow maanta habarartii dulmiga intaa la geysatay sidee bay dareemaysaa? Haddii maanta Soomaali Maxamed meel kasta oo joogan ay gabadha ku kacaan oo jaraa'idada dunida, dad tiro badan oo Soomaaliyeed baa luuqadda afka Ingiliishka ku fasiriyay, waddan kasta qofka uu joogo Soomaaliga ah luuqaduu joogay buu arrinta gabadha uga hadlayay. Maanta waxaa soo qaatay jaraa'idada ugu weyn ee caalamka, waxaa la hadal hayaa habaryarta ayada ah dulmiga gabadha u geysatay. Maanta markaa 20 iyo dhowr sano kadib hooyadii dulmiga geysatay ama habaryartii ayaa maanta cadaalad la marsiinaya. Leyla hore ayay usoo rafaaday, hore ayay usoo dhibnootay, hore ayaa tacaddi loogu geystay. Adduunyadu waa meerto, waxaa lahay maalinba waa qofkiis. So maanta waxaa inqaabta marayo xarigga micnaha u bilaabanayaa nolosha adkeyd ee Leyla u bilaabanaya habararteed. Shalay toole kiiska markaan ka hadlayay aad ay uga gaabsadeen. Sababtu waxa waaye, as YouTuber ahaan waxaa arkay xogo tiro badan oo ka hadlay oo gadaal dambe waxyaale iga yimaadeen. Laakiin baaritaan dheer oo aan sameeyey kadib iyo cadeymo aan helay kadib oo laii soo diray, waxaa ogaaday gabadha ayada ah waxay ka sheekeynayso 85% inay sax yihiin. Soo marka habaryarta aragtay ee arxanka daran ee dulmigaa geysatay ha u dulqaadato waxay gabadh usoo dulqaadatay, dhibaataday gabadh usoo samartay iyaduna ha u samarto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa garsoore, waxba kama qarsoonaa. Ayada maxay isdhihaysa? 20 iyo dhowr sana kasoo wareegtay, caddeemo dhan waa la baabiyey. Imagine, 20 iyo dhowr sano kadib ayay caddeemo soo baxeen. Adduun horumaray baa la joogaa. Sidee qof bini aadan ah oo ehelkaada ah intaa usoo kaxeyso qof iskaga darto, guri la iskaga haysani oo dulmi iyo dhibaata loogu geysani, dhiiggaada haddana ah? Habaryahan dhibaato laga sheeganay maan dhexdaas gabar Maandeeq la yihahdo oo aan muuqaalkeeda ka hadlay baa waxay ka sheeganaysaa habaryarteed oo dhehaysa habaryarteed baa idulmisay. Habaryaryahan waa ognahay, habarar waagi hore lagama sheegan jirino, laakiin hadda waxaa soo baxeen habarre islamarkaana arxan daran oo laga sheeganayo oo dadka dhibaateynayo. Si kastoo ahaataba, waxaan leeyahay gabadhiini way ay guulaysatay ahayd Leyla. Leylo hadda dadka dhibaateeyeen waxa ay rabto ha ku samaysa, iyada ayooda leh. Intaa markaan kasoo gudbo, saaxiibyaal, muuqaalkan intaasaa kusoo googeyna, aad bali dheeraaday. Intaa muuqaalka muuqaalka xiga ama muuqaalka muuqaal lamid ah kulmayno, anigoo Masrayaa, saaxiibyaal, waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.